Insaankuna noloshiisu nooc kastoo ay tahayba, walaqad khalaqna alinsaana fii kabad, beer xanuun baan ku dhex abuuray baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa laynoo tilmaamayaa insaanku mar kastaba horta inuu kaadixiyey nolosha tan in loogu talagalay in lagu daalo. Yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqii. War waa daalaysaan baa la yidhi subxaana wa tacaala, xagga alle u daala. Casrigan aynu joogno innaguna wuxuu sii noqday cusuurtii fitanka badnaa ama dhibtu ay tiro badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay maadaama aynu mu'miniin nahay in layna itixaami doono. Imtixaanka qofka mu'minkaa laga qaadayaana jawaabtuu bixiyana inay tahay waxa aakhiro wax lagu siinayo. Sida awgeed baa Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy, dadku ma waxay u malaynayaan inta ay yidhaahdaan aamanna inaannu sidaa ku dayn doonno oo aan la itixaami doonin? Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in la itixaami, in la fitnayn doono. Fatana, kelimatulfitna, waxaa asalkeeda la tilmaamaa inay tahay marka la dhalaalinayo dahabkee la kala shiilayo, dahabka iyo khashinka la socdee kale si loo kala saaro waa la dhalaaliyaa, dabeetana dabkaasaa kala saara intiisa fiican iyo intiisa xun. Waxaa Alla inoo tilmaamayaa in dadka mu'miniinta imtixaanaad ay ku iman doonaan, imtixaankaasi inuu noqon doono ku basharka lagu kala dhalaalinayo oo lagu kala saarayo. Ilaahay markaa wuxuu leeyay: falayaclamana allahu aladiina sadaquu. Ilaahay subxaana wa tacaala waa muujin doonaa oo waa si cad baa Alla u soo saari doonaa kuwa runta sheegaya ee cahdiga Ilaahay la galeen iyo laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah ka run sheegaya, iyo kuwa beentaa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala iyo beenta sheegaya. Waayo Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa basharka inay ka mid yihiin qaar haddii uu nimcada helana Ilaahay caabuda, haddii laysitixaamana yidhaahdo dabaday bannaanka ka baxa waxoo dhan. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: wa min annaasi man yaquulu aamana. Waxaa la leeyay: wa min annaasi man yaquulu aamana billah faida uudiya fi llahi jacala fitnata annaasi ka cadaab illah. Dadka waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi kule aamanaa billaah, laakiin haddii loo itixaamo buu Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, Ilaahay dartii haddii loo itixaamo oo dhibi qabsato, wuxuu ka dhigayaa fitnada iyo imtixaankan dadka sida Ilaahay cadaabkiisa looga boqoo kale. Idan waa laabmaya namuudajka kan ama kooxda tan halaca iyo warwarku uu haysto. Waxaa Ilaahay qur-aan ku tilmaamaya: wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf fain asaabahu khayrun iطma'ana bih wain asaabathu fitna inqalaba calaa wajhihi khasira addunya waalaakhira. Dadka waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi kuwa Ilaahay dacal ka caabudaya oo haddii wanaagga la helana maca naasa oo khayrkaasi wadaya, haddii dhib iyo imtixaanu yimaadiyo mashkiladina dib u laabmaya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan imtixaanaadku way imanayaan mar kastaba, dunida imtixaanku waa imanaya. Waxaana Alla itixaamaa dadka kuwa uguba jeclaa, ambiyadii iyo rusushii ayaa imtixaanaadka ugu waaweyne ku dhacaa. Imtixaanka danta laga leeyana waxa weeyaan in la kala saaro alsaadiqiina waalkaadibiin, alsaadiqiin fii iimaanihim, kuwa iimaankooda ku run sheegaya iyo kuwa ka been sheegaya in la kala saaro. Idan dadku imtixaan bay ku jiraan. Fitankaas iyo imtixaankaasi fitan duqaad iyo jabaabira ka yimaada, niman kibray oo qooqay oo dadka dhiba oo mashaakil u geysta, fitan ka yimaada shahwaati nafs iyo shubahaat iyo wixii la nooca. Fitanku way tiro badan yihiin. Insaanku inta badan hadduu dhergo oo uu baahi beelo oo uu xoog isku arko oo uu arko dadka inta kale inay ka liitaan oo ka jilicsan yihiin, xaqa wuu ilaabaa. Ilahay baa qur-aanka wuxuu leeyay: kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa ina ilaa rabbika rujca ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa salla ara'ayta in kana cala alhudaa aw amara bitaqwa. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala basharku.
Hadduu deeqtoomo, kaaftoomo, waa qooqaa, waa kibraabaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kibirkaasi wuxuu gaadhsiiyaa mid tukanaya inuu yidhaha: "War, maxaad salaadda u tukanaysaa?" Inay salaaddu dembi noqoto, qof lagu qabsado ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamaya, isagoo qofka salaada tukaday aanu wax kala samayn, meeshiisii ugu fiicnayd umuu dhulka dhigay, khalaas, cidna waxuma geysanin. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala inay salaadu dembiba u arki doonaan. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa salla. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan ku tilmaamaya mu'miniintu hadday daciifaan: kayfa wan yadharuu calaykum laa yarqubuu fiikum ila walaa dimma. Hadday idinka xoog bataan maxaa dhici doona baa Ilaahay leeyahy. Ballan iyo cahdi toona idiin inalin maayaan. Ilahay baa wuxuu leeyahy: laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma. Mu'minka xaggiisa ballanna ilaalin maayaan, qaraabo iyo tollimana ilaalin maayaan. Yacni xeer la dhigtay oo horoo basharka ka dhaxeeyey iyo heshiisyo yaallay ma ixtiraamayaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay sokeeyanimo iyo qaraabanimo iyo bini aadamnimo iyo mid kalena kuu eegi maayaan. Idan markay tani timaaddo, insaanku uu xadka kan gaadho, wuxuu gaadhaa xad uu aada u qooqo, basharka kalena uu ku dhib mutaa. Fitnadaas iyo imtixaankaas waa imtixaan bini aadamku uu soo maray, ma aha mid taariikhda ku cusub. Bale markay saxaabadii nebiga mashaakilkan ay qabsaday, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aan buu ugu tilmaamay mas'aladatan. Waxaa Ilaahay uu ka warramayaa waxay maanta u yaqaaneen alfikra asaadiya. Alfikra asaadiya, fikra saadiga waxay ku sheegaan, waxay dhahdaan waa ideologyga ah qofka bini aadamka ahi inaanu qofka kale u ciqaabin inuu dembi galay oo qura, ee mararka qaarkood inuu u ciqaabo bay yidhaahdaan inuu ku raaxaysto. Tacdiibulbashar inay noqoto litafakuh, wax lagu raaxaysto, qof la cadaabayo laakiin ay jiraan dad daawanaya oo mujtamac isugu soo urura in la daawado dad in la cadaabo. Taariikhda bini aadamka hore u soo martay, maaha mid bilowa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: qutila asxaabu lukhduud annaari dati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Waxaa la nacdalay ama Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa laga fogeeyey kuwii godadka jeexjeexday baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, kuwii godka sameeyey. Godkan maxaa lagu qabanayay? Qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud. Dab bay shideen. Waa kii xadiidka nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi tilmaamayay, xadiidkii ghulaamka. Wuxuu nebigu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh boqorradii ka horreeyey muslimiinta boqor ka midi inuu lahaa nin wadaada oo kaahina oo u faaliya. Faalihiisii uu gaboobay. Markii dambe uu ku yidhi faaliyihii: "War inan yaroo aqoon-yahana ii keeno aan faalka kuu baro oo inaan dhimanayaabay u muuqataa." Inan yar la keenay. Inankii yaraa uu faalka la bari jiray. Dabeetana waddada uu sii maro unbuu nin wadaadoo raahibo ka helay. Kiina waxoogaa buu ka dhegaystay. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala raahibka wixii uu u sheegay baa Alla ku anfacay. Maalintii dambaa daabadi istaagtay waddadii dadku uu marayey. Wiilkii yaraa dhagaxintuu qaatay ayuu yidhi: "Maantana arrinkii wadaadka iyo raahibka iyo sixiroolaa kala saaraya." Dabeetana Ilaahay magaciisa intuu u qabsaday buu ku tuuray isagoo le: "Ilaahay hadduu arrinka raahibku xaq yahay, ninkaasi bahalkaasi dadka dhibay dhagaxa kan ku dil." Dhagax buu ku dilay. Xadiidku waa xadiidka dheer ee sheegayey boqor nin agtiisa fadhiyey inuu indhabeelay. Yani maxalu istishaadkumaan xadiidka ka tiltilmaami doonaa. Nin agtiisa joogay inuu indhabeelay, dabeetana uu maqlay wiil yaroo dadka u duceeyo oo Ilaahay ku caafiyaa jira. Soo raadceeyey wiilkiiyo u yimi. Markuu u yimi ayuu wuxuu ku yidhi: "Hadiyadan badanna waan kuu sidaa, waxaanan rabaa inaad caafimaad siiso." Wiilkii wuxuu ku yidhi: "Hadiyadaadana hayso, aniguna wax ma caafimaadiya, Ilaahay baa wax caafimaadiya. Haddaad doonayso Ilaahay rumee, anna waan kuu barya Alle subxaana wa tacaala, Allah ku caafiye." Ninkii Ilaahay buu rumeeyey, wiilkiina Alla uu bariyey. Dabeetana indhihii baa u dilaacay, waxbuu arkay. Wuxuu ku noqday xaashiyadii dee boqorku ahaa ee boqorka agtiisii. Markuu yimi waxau yidhi: "War indha ayaa kuu saaray? Adigaan wax arkaynin."